الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
مالك Maxaa alxamdulilah rabbil caalamiin maaliki yawmi ddiin معك خلط.
أوحي إلي أنه استمع من الجن فقال.
Markaan idin lahaa dadka caanka ah waa taariikhu salaad, Goodgeesay xitaa oo idin sheegay dadka caanka ah waa taariikhu salaad. Markaan idin sheegayay dadka caanka ah call group oo WhatsApp ah intay soo galaan ayay ka ballaariyaan Ilaahay subxaana watacaala aakhiradiisa, nebigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ummadda muslimiinta ayay ka ballaariyaan. Waa idin soo sheegay, xitaa Jabra idin sheegay, Jabra wiilka la yiraahdo ayaa idin sheegay in ay jirto dad saas ah, groupkaas lasoo galo oo laga ballaariyo muslimiinta. Bal hadda Sundus aan yaalnay, maxaan ku xisaabinaa qof aan xitaa aqoonin Umul Qur'aan? War qofka muslimka ah, muslimnimada lagu dhalo, meesha ugu fudud ee uu akhrin karo asigoo Qur'aanka 114-ta ah uusan xifdinin xitaa, meesha ugu fudud, ama Cama ha ugu baxo, ama Waduxaa Waleyl ha ugu baxo, ama Idaa Zulzilat ha ugu baxo, laakiin qof muslima aan aqoonin Alxamdu ma jirto. Xitaa hadduu diinta ka baxo, asoo muslima diinta ka baxa, Alxamdu wuu yaqaanaa. Qof aan Alxamdu aqoonin, xitaa laga yaabo suuradaha kale inaad gagaftid ama aadan fahmin, ama laga yaabo in aayadda aad fahamsan tahay aad akhrin kartid, laakiin suuradda ay ku jirto aadan aqoonin, way dhici kartaa. Laakiin Alxamdan gafa, halahan sano maxaad tukanaysa? Intaanoo sano da'daanaa jirtaaye, kuley 26, 27 jir maka yaride, sidee Alxamdu aa u gafi kartaa oo weli aa usoo taagan tahay? Ma aho Qur'aan kale. Okay, Qul Uxiya soo qabsato waa gafi kartaa, laakiin Alxamdu gabadhan marka salaada sidee loo aqbali jiray? Salaada waajibka ah sidee u dukan jirta gabadhan? Taas micnaheedu waxa waaye gabadhani waa taariikhu salaad, gabadhan waa taariikhu salaad, sababtoo ah shuruudaha salaada ayay baalmartay. Salaada adigoo Alxamdu aadan aqrinin, salaadaada ansax maa, salaadaasna ansax maa, ma laga aqbalayo. Shuruudda ugu horeyso waa weysqaadka, labaad waa markaasi in aad Alxamdu akhrisaa, sidoo kalena aad iska saxdaa rukuucda. Laakiin qofka hadduu Alxamdu sixi waaye, rukuucda iyo weysqaadka siduu ku saxaa? Marka tanaa wax laga sugaa, yacni in oo bulshada wax wanaagsan usoo gudbiso, bulshada ay ku daydaan, bulshada ay fikirkooda yacni ka dhaadhiciso, ay qaataan, wanaag usoo bandhigto. Qoftan 1 million ay leedahay, annagana anagoo wanaag soo gudbinayna. Soomaali akhligina Ilaahay saan ka dhigay.
Saaxiibkii Cumar Askar, saaxiibkii Cumar Oscar, horta ha loo kaco oo weliba ha la gaarsiiyo 1 malyan iyo ka badan. Wiilkaas waa wiil mar walbaba soo gudbiyo waxyaabaha waaqiciga dhabta ah ee Soomaalida badanaa dhexdooda ka jiro, balse ka qarsoon kuwo badan oo jaahiliin ah ee wax badan aanan ka ogeyn, yani waaqiciga dhabta ay jiro. Sheekadan horto waxay dhahaan reer Xamarka, minii la yaabo Yaasiinkay dhahaan, minii la yaabo Yaasiinka. Maxaa qof aqrin waaye Faataxo, talow muxuu ku tukadaa? Midda kale, Faataxayba aqrin weysayo ay tiribo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiimi" meesha laga rabay tiribo "Iyaaka nacbudu" u booday. Qul uuxiyana bal maxay ka doontay? Minii la yaabo Yaasiinka markii lagu dhahay saasoo kale waayo. Hadda dad baa waxay difaacayaan way gafi kartaa Qur'aanka, maxaa gabadha loogu haystaa? War are you mad? Are you crazy? Walaal, walaashay ama walaalkay, nin inaag waxaa tahay adigii daawanayo, indhaha soo taagayo. Walaal, alxamdu nin gafaayo waalantahay say ugu doodaysaa? Macnaha jinni maa qabtaa? Maama ayada isoo xasuusiseenbe, maama ayada baad ka hor Allah iska daayay, ha barakeeye, cimri dheer, caafimaad leh, cibaado suma Ilahi subxana wataala ha siiye. Maama ayadii waxaa jirtay.
Aniga dee anoo yar baan kasoo tegey, ani ayaga koris baa iska ahaa. Maama ayeydey waxaa jirtay, muxuu ahaay, Ilaahay ha barakeeye, oo markay salaad tukanayso "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" ay ku tukataa. Suuraddu way taqaanaa. Markay rukuuceyso meeshii la rabay "Subxaana rabbiya alcadiim" inay dhahdo, iyo markay sujuuddo "Subxaana rabbiya alaclaa" inay dhahdo la rabay, labadoo ma dhahdo. Alxamdu way akrisaa. Markay ataxiyaadka meeshii la rabay inay akrisana alxamdu way akrisaa. Marka anoo nin weyna hadda marna u tegay, waxbarashadii wax intay dhamaadeen u tegey mamadii, waxaa weeye bal aan isdhahay bal kasoo duceyso. Haddaan u tegay hooyo, aan hoosta ka galay ayadoo tukanaysaa. Marka amin salaad subax ee waxaa weye aan soo toosay. Haddaan soo toosay, inta kale ma arki jirin ayadoo tukanaysay. Waxaa weye badanaa markay salaad tukanayso gurigay gashaa, gurigay yani hoosta kasoo xirtaa, meesha ku tukataa. Marka waxaan isdhahay bal saag salaad subaxii ayadoo tukanaysa soo toos salaad tukaan isdhahay. Waxaa soo toosay ayadoo alxamdu akrinayso oo ataxiyaadda u fadhiso. Marka waxaa igu soo dhacda hoos dhahay maamada duqda, yani waxaa waaye badanaa muxuu ahay, waxaa laga yaabaa khaladaad iska dhacay inuu jiro, oo yani mararka qaar waxaa dhacaysa adoo taagan oo meesha la rabo alxamdulillah aqriso, faataxa aad aqrinayso, faataxada meesha laga rabo aad aqrinayso, ataxiyaadka mar ataxiyaad aad fadhiso, waxa ataxiyaadka in aqriso lagaa rabo, alxamdu aqrinayso, way jirtaa mararka qaar, way dhacdaa. Waxaas dhahay bal salaado kale bal u yara, yani u yara dhugo, bal fiiri. Sidii oo kale aan arkay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi marka se wax u jiraan? Way ii sheegto, waxay tiri yani waxaa weeye saasaas kaaga tukadaa. Marka bal hadda ama iyadii dhaantaba, bal Ilaahan kugu dhaaray, Sundus ayaan hadda maxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso, dadku sheegto? Ma dadkay rabtaa inay dhahdo maskaxda may laadahay? Ma dadkay rabtaa inay dhahdo alxamdu aan gafe, alxamdu aan garan waa inay dhahdo may rabtaa? Hadda sidani dad baa ku taageerayoo leh war alxamdu waa la gafi karaa. Walaale, ma waalan tahay? Ma xanuunsan tahay? Qof noocee tahay? Haddii sariiryaal aad aheed oo muddo aad xanuunsaneed noo sheeg, oo waxaa weye haddeertaan maskaxdaada ay kiskas usoo kabsanayso, cudurdaar baan kugu samaynaynaa. Laakiin qof Soomaalidu waxaan ognahay tarbiyadooda inay guri ka bilaabato, weliba ilmaha markuu yar yahay. Annaga meesha gaalada iskuuli wax laga geeyo, annaga Soomaali baan nahay, dugsi baana la geeyaa, qur-aan baana la baraa. Qaar qur-aandiid way jiraan, laakiin qur-aandiidku laftirkiisa alxamdu ilaa iyo camo inta u dhexayso muu garan waynayo, waa wuxuu ku tukado intuu ku tukado wey. Bal Sundus ayaa la Ilaahay idinku dhaariyay, hadda waxay garan weysay suuraddii dhanneed umul, yani waxaa weye qur'aan bay garan weysay. Walaalle, qaab noocee uga dhaadhicinaa Sundusey? Walaalay, salaada aad tukata hadda waa noocee? Bal maxay ku tukataa, Sundusey? Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan in badan horta maqalnay in Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaa weeye uu u ceeb asturayo, yani waxaa weye ummaddiisa, yani waxaa weeye addoomihiisa inuu ceeb asturayo. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala markuu yani waxaa weye 9 jeer kuu ceeb asturaa, marka 10aad ceebtaada ayadaa banaanka iska imaanayso, ayadaa iska butaacayso. Hadda Sundus ayaan leh ceebteedii ayadaa banaanka iska imaatay, ayadoo cidna waxaa weeye aanan soo qarxinin, cidna intay muuqaal ka duubta aan banaanka keenin, ayadaa ceebteeda banaanka iska keentay. Wataa la soo booday alxamdu lilahi rabbil alamin. Gabadha markay qaadatay kolley aayado qur'aan la qaadanayay, la soo booday muxuu ahay iyaaka nacbudu. Walaalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin toddoba aayadood inay suuradda Faatixa ka kooban tahay, saddex aayad adiga aad leedahay, saddex aayad Ilahi subxana watacaala uu leeyahay, hal aayad adiga subxana wataala Ilahi subxana watacaala adiga idin dhexeyso, oo cadaaladda Ilahi subxaana watacaala waxaa weeye uu ummaddiisa markii laga hadlayo ummadda yani qaabka ugu cadaalad falay in suuratulfaatixa la soo qaato. Suuratulfaatixa ay tahay yani waxaa weeye suuradda yani waxaa weye nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam lagu yiri yani waxaa weeye walaqad aataynaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim, yani toddoba aayadood baan ku siinay. Toddobada aayadood la sheegay inay tahay suuratulfaatixa, intaasoo dhan ma garan weysay? Ma ogaan weysay? Sundus ayaan lay wax kaloon ku dhaha kuma aqaaniye. Walaalay macaane, orodo waxaad u tagtaa waalidiintaa intaad hoos ka gashay halkaad milyanood la ordayso. Waxaa kuu dhaanto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kuu dhaanta adigoo salaada sixi karo, salaada saxdo, yani waxaa weye waxay ku nijaasowdo, waxyaabaha lagu tukado, salaada intaas inaad soo baratay kuu dhaanto. Ani intaa waa iga toloy, waa iwaano, intaasaan lahay Sundus ayaan le. Bal adinkana waxaa weye kolley adinkaa idinkaga tagaya muuqaalka laga soo meeraya intaan muuqaalka mid xukun doono. Bal Sundus ayaan la farin u reebo, waatan maanta ceebtan ay dhexda ka taagan tahay, muuqaalka meel la gaarsiiy.